Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa caadil, addoommadiisu u kala qaadaa, uma kala eexdo. Asagaa na amray Ilahay inaan cadaaladda sameyno, wa aqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Nabigu wuxuu leeyahay fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanooyinkiisa acmaashiisa wanaagsan ay dhammaato, ukhidat min khataayaahum, dadkii uu dulmiyey gafafkooda iyo xumaantooda iyo macaasidooda ayaa la soo qaadaya, fa turixat calayhi, asigaa dusha laga saaraya, uma turixa fi nnaar, kadib asigaa naarta lagu tuuraya. Hadduu muslim ahaayena inta dembigaas iyo xumaantaas ay la eg tahay ayuu naarta ku jirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib qofka muslimka ah janno ayuu geeyi doonaa. Laakiin intuu xumaan iyo dembi uu xambaarsan yahay, wuxuu xaq u leeyahay addoonkaas in naarta la geeyo, in la soo gubo oo la soo daahiriyo, ilaa inay dadka ay cafiyaan mooye. Dadka inay cafiyaan, ay saamaxaan, ay yidhaahdaan waxba uma haysano, taasna way adag tahay. Addoon Ilaahay hortiisa istaagan oo cadaab uu ka baqaayo oo hooyadiisii aabbihiis uu ka ordayo uu leeyahay amay wax kuu qabsadaan, hadduu uu kaa dhex arko wanaag oo agtaada uu yaal asiga iska leeyahay, inuu ku cafiyo way adag tahay. Ha sugin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa celiyo addoonkaas mooye, sidaad uga badbaado way adag tahay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa walaalayaal, qofka muslimkaa soo dadaalay oo soo salaaday oo soo soomay oo acmaal wanaagsan soo samaystay, acmaashiisa asigoo u jeeda ayaa dadkii loo qeybiyey, dadkii qaati la yidhi, xumaantii ay sameeyeen dush ayaa laga saaray. War acmaashaada hagaajiso, war acmaashaada ilaasho, war dadka waxa ka sheegin, dadka ha dulminin, dadka farax ka qaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi lasta calayhim bimusaytir, adigu dadka laguma sallidin. Yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo diray rasuulow dadka gaarsii, dadka xaqu u sheeg, dadka wanaagga gaarsii. Haddaysan qaadanin oo gaalnimo ay ku dhacaan oo dulm waxa ay sameeyaan, lasta calayhim bimusaytir, adiga dushooda laguma sallidin. Xisaabtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, Ilaahay asigaa xisaabanaayo. Weligaa ma aragtay Nabi Maxamed oo qof ahay saaxiraa lagu yidhi, majnuun, kadaab, qur-aanku been abuurtay, intaba waa lagu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalada ayuu la jihaadaya, diinka ayuu gaarsiinayay, dulma ay nooc walba dulma waa loo gaarsiiyey. Axaadiista nabiga kuma soo aroorin hal mar xitaa nabiga inuu qof caayay si yacni khata ah. Sababta wuxuu og yahay nabiga dadkan xisaabtooda Ilaahay agtiisa ay ahaatay, asiga shuqulkuma lahan. Maalinka aakhir markii la gaaro addoommada nabiga caayi jiray Ilaahay asigaa u kala qarqaadayo, nabiga xaqiis waa la siin doonaa. Dulmiga loo geystay, caayda la caayay, aflagaadada intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, cadaaladii u samaynaya, nebigiis xaqu u lahay waa la siinaya. Qofna muusan ahay nabiga afkiisuu ilaashaday, acmaashiisuu ilaashaday. Waayo Ilaahay agtiisa qofka hadduu daalim yahay, nebi ha ahaado, qofkuu doona ha ahaado, Ilaahay qofkaas daalimka ah abaalkiisa iyuu maranaya. Ambiyadayna inay daalimiin ahaadaan hayhaata kalla, Ilaahay baa ilaaliyey. War acmaasheen aan ilaashano, war acmaasheen aan ka warqabno, war ummadda aan farax ka qaadno, caydii aflagaadada waxba aan soo kordhinayn, war xoolaha ummadda la cunaayo, war xoolaha ummadda la khiyaamaynayo, ummadda wax laga sheegayo, war aan iska dayno. Maalinaa imaan doonta aan ka shalayn doono. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma inaa nas'aluka aljanna ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.